Waa buulalada Xasan Sheekh. Cid kale sidaa ma samaysaba, maba sameeyaan. Cid kale sidaa maba samayso. Dadka kale waa doodayaan, waa joogayaan, waxay ogol yihiin wixii ay dhaheen in wax laga yiraahdo, laakiin buulalada Xasan Sheekh Maxamuud waa zero, mataqaanaaye, kalsooni weeye. Waa unprofessional dad ah weeyaan oo mataqaanaaye wax khibrada aan lahayn.
Politician inaad kaa dhexgale hadeerta yarka wuxuu ku dhawaaqa waa maqlayse, labada dhinacba ma isleeyihiin ma isleeysa?
Aniga horta anigu horta
Maya, waa labada dhinacaba haa, waxa weeye Maxamed Raali ah walaal.
haddaan horta Haddaan kelmaddaa idinka maqlay anigu maba maqlayn.
Haa marka Marka maya, qof kufsi dhahayo ma garatay? Labadaba inaad dhahday dhinacaas waa saas. Marka ma rabnay topiga May topica ku laaban, politician, marka topica ku socono.
Kufsi maxaa muxuu ka wada? Yaa la kufsadu leeyahay wiilkaas? Waa anigu waaba ku socdaaba.
Maya, waxaas lama sheegay, gabar Soomaaliya lama caayi karo, taa annagaa joogna.
Waaba ku socdaa anigu. Anigu waxaas maba maqlaynba, dhagahayga xataa ma maqalba. Waxa kale yiraahdo topigan ku soconayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland. Horta Xasan Sheekh Maxamuud maantay iyo Siciid Cabdulaahi Deni comparisonka ku sameynaysaan, anu kaasaaba khalad u arkaa.
Xildhibaanada galmo ku matalaan kor mawduuca saar.
Waa aadayaa waa anigu de hadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo aad waxaa looga hadlay iyo ma garanaysaa oo la leeyahay 2026 ku imaan doonaa iyo mustaqbalkiibuu ka lumay iyo ma garanaysa. Siciid Cabdulaahi Deni waa nin dastuur haysta, dadka uu ugu shaqeeya ay ogol yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni waa nin haysta shacab u okoban oo mudane madaxweyne leh, golo wasiiro oo dhisan, baarlamaan, maxkamad dastuuriya, wadan ay ka socdaan istiraatiijiyad oo mataqaanaa dhisid kaabayaal dhaqaale, hadday noqoto tekado, hadday noqoto laamiyaal, hadday noqoto bariijyo waaweyn, hadday noqoto magaalooyin kobcahaya. Siciid Cabdulaahi Deni waa ninka noocaasa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay ciidan kala duwan, hadday noqoto military iyo hadday noqoto boolis iyo hadday noqoto shirdoon. Laakiinse ciidankiisu inta xero lagu xareeyo oo qoryaha laga qaado, Al-Shabaab looma soo xareeyo oo halkaa ku xasuuqa lama yiraahdo, looma ogola. Waayo waa ciidan madaxweyne, ma garanaysayay, aaminsan inay isku jinsi iyo isku dhiig yihiin oo ilmihiisii oo kale yahay u ilaalinaya. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud caruuraha yararka intuu xeryo ku xareeyo oo hubka ka qaado Al-Shabaabka usoo daadiyo. Comparisonka marka waa idinka khaldan yahay aslanba. Ugu yaraan idinkoo weliba liidahaya ninka Ismaaciil Cumar Geelle ama Ismaaciil Cumar Geelle xitaa hageyn, ugu yaraan idinkoo liidahaya waxaad comparisonka waxaad ka dhigtaan qof kale ka dhiga oo meel ebera jooga. Marka comparisonka horta isbarbardhigga Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud saasuu idinkaga qaldan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud dastuur waa lahaa, laakiin asagaa laalay. Dastuur dalkiisu leeyahay oo dadkiisu ogol yihiin waa haystay within one month ka hor ama tuuba iska dheh inta khalkhal ku bilaaban waa haystay. Asagaa laaloo ku tuntay oo asaga iyo gabadhiisa yarta intay ajando soo samaysteen ay dhaheen, ma garanaysa, cidna loo joojin maayo, 50 diyaa 60, 70 badhiba balaas safara inta la galay oo lacag lasoo aruuriyey, baarlamaankii in la yiri baas mariya, annaguna waxa kan yahay waxaan samaynaynaa lacagtiina leed. Inay taas u dhacdayna waxaa kugu daliila waxaan ogeyn in waddankanu crisis uu galay, in Etoobiya tiri 60% anaa leh, in maaragtay gobol dhan oo halkaas lasoo hajuumay, in maamul goboleed waddanka dhexdiisa inta tageen ay mataqaanaaye ay magaranaysaay lasoo saxiixdeen heshiisyo wadamo kale, oo weliba dee heshiisku waaba iska heshiis bad dhan ay ku wareejiyeen iyo dhul dhan ay dheheen idinkaas kale. In magaranaysaay ambassador yaroo waddanka dhex fadhiya intuu tagay oo waddankiisii tagay uu yiri waddan maba ahanba, meel ebera weeye oo gebigoodaba haddaa yawyaw weeye. Yawyaw yawyaw waxaa la dhahaa wax hadda la aas-aasay, wax yaroo hadda la aas-aasay, caasimadoodana mataqaanaaye meel waxba maaha. Nin kaloo sargaala hadlay, 60% annagaa iskale buu yiri, macnaha meeshaan gebigeedaba annagaa gacanta ku hayna, dadkooduna annagayna jecel yihiin shacabkooda. Marka crisiska intaa la eg ayaa waddanku galay, wax laga yiri maaragtay, maxaa dastuur keenay in lagu foognaado ayadoo crisiska intaa la eg ay taagan yihiin? Yaa weeye cidda macnaha qeexitaanka noocaasa samayn karta inay kala saadho waxaas? Anaa idiin sheegaya. Waxaa la yidhi waa haddii laabi meel dhacdo indha wax ma arkaan. Xasan Sheekh Maxamuud tiisaa wacad waa dictator awood yar wey, ma garanaysaa, hogaamiye kooxeedna ahoo qabali ah, ma garanaysaa, ma lahan aragti qaran, ma laha. Waa sovereign state waynu nahay oo haddana dee ma garanaysaa weak ah, aad iyo aad u nugul, laakiin wax uun sharciyada oo adduunka aan isku difaacno waa samayn karnaa.
Laakiin hadda waxaa riboodyada adduunka oo dhan ku qoran dastuurkii waddanka waa la laalay. Ma garanaysaa? Semi autonomy government oo Puntland la yidhaahdo aad u weyn ayaa bannaanka ka istaagtay. Somalilandna horey uga taagnay, intii kalena Al-Shabaab baa, ma garanaysaa, xasuuqahaya. Saasaa ku qoran jaraa'idada meel kasta. Aad baan uga xunnaa. Ma ahan qof Soomaaliya wuxuu ku farxaaya maaha. Waxaasoo dhan maxay ku yimaadeen? Waxay ku yimaadeen talaxumo, waxay ku yimaadeen hogaamiye kooxeedyo markay kuu taliyaan iyo niman, ma garanaysaa, qabali ah. Waa noocaas, saasay ku timid. Waayo maanta wasiir arrimo dabadeed ayaa waxaa loo magacaabayaa nin Garawa u arka Talaabiib. Dadkaaga ku soo noqo, dalkaaga ku soo noqo, waxaas waxna qabta ma ahan. Sheekh Shariifow ninkii lalahaa ayaa waxaa loo magacaabay wasiir arrimo dabadeed baa loo magacaabay. Yaa weeye waxaad waalaysaan marka? Yaa la waalaya? Waa laba mid eh, uma qalmo, laba siba uguma qalmo. Mid waa mide ma lahan aragti uu kula barbartamo ama uu mowqif uu ka gadi karo ama wax uun ay wada sheekaysiga geli karaan. Nin leh 30 sano, 40 sano, 25 sano oo aragti qarannimo ah nin leh, qiyamkeedoo xoogana leh, siyaasi bisilna ah oo aqoon-yahana nin leh oo qaran matalaya ma laha. Ninkana aragti uu ku hor fadhiista ma laha. Sababtuusa ku lahayna waxa weeye Garow Talaabiib u qabaa, Garow wuxuu u qabaa iyo Puntland inay tahay dowlad dowladdiisa fargelin ku haysa. Dadkiisu hadday aadaanna, isaga inta la qabiilka ah hadday aadaanna, wuxuu u qabaa inay aadeen Talaabiib. Saasuu aaminsan yahay, saasuu aaminsan yahay. Marka qaran baa loo dhiibayaa miya? Yaa la waaloyaa haddee, magaranaysa. Ka giraan gargacalka bahashu ma bisla, ma bisla. Xitaa yacyacood maaha. Marmar baa yacyacoodka waxaa la dhahaa waa beergooya la dhahaa, mogta. Xitaa yacyacood maaha, waa eber wey. Wuxuu cagta saaray maanta waddadii burburka iyo baaba ah. Waa wixii waddan Soomaaliyeed la oran jiray cagta saara, zero, meel lagu kala tegey. Waxaan arkayaa haddaay meel aan joognay baa wiil wuxuu yidhi ragaan loo soo dhowaan karin buu yidhi, ragaan loo soo dhowaan karin baa waxaan ka dhignay wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo, ma garanaysaa, Xoosh bal fiiri, yaa u soo dhowaan kara, waa libax balaaye ah, Puntland dhulkuu la dhacayaa buu leeyahay, mogta.
Walaashay, 2 minute ah, qof walba 5 daqiiqa la siinaya, insha Allah.
Ah, waa mahadsantaha walaal.
Mohammed, check your DM.
Ah, marka waxa kana yiraahdo qaranka, firi, qaranka markii loo adeegayo, dal markii loo adeegayo, walaale, maahan aggressive, maaha xoog maaha. Dadkaagana inaad muquunisid oo aad qof qof u baacsatid oo aad, magaranaysaa, qaybna shilal ka dhigatid, aad intaad isticmaashid hadhow aad tuurtid shilal, qofkii garanaya garanaya. Qaybna, walaale, aad magaranaysaa aad moodid Talaabiib oo aad tirahdid dadkaaga iyo dalkaaga kusoo noqo. Waxaas waxna qabta maaha, maaha walaale. Waxaa loo baahan yahay, dalku wuxuu u baahan yahay qof dareemi karaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qof mas-uul ah oo dadka dareema, qof aaminsan min bilow ilaa dhammaad inuu ummaddan yihiin ummaddiisa, inuu u yahay qof hoggaan ah oo ay wada fiirsanayaan, oo wixii ka dhacana alyacni khaladkii ka dhaca, wixii ka dhaca ay noqdaan wax uu awoodi waayey, alyacni wuxuun asagoo lahaa wax sax laga yaabo inay wax ka yimaadaan, waayo dowladaha khalad waaba ka dhacaaba. Laakiin khalad cad oo cad oo, magaranaysaye, dadka la xoogayo oo la boobayo oo, magaranaysaye, la leeyahay inta badan iyo baaqiga harin, ma qaran laguma hogaamin karo. Dowladda Puntland baa kuu soo hartay walaal, kanaan ku gabagabaynayaa. Walaale, waxa kalena yiraahdo Puntland horta haddaad maqashid waa maxalkii ummadda Soomaaliyeed baa yaalla. Waa waxa kalena yiraahdo 22 kaam baa waxay ku taallaa Boosaaso. 41 bay ahaayeen, laakiin afar afar baa lasugu dariyay, saddex saddex. Magaalada Boosaaso inta gudaha ku jirta saddex jibaar, afar jibaar waxaa ka badan IDPska ka badan. Maree Puntland baa dadkaas? Waa maya. Jawaabta waa dadkii Soomaaliyeed wey. Garawe waxaa ku taala 24ka, labaatan iyo waxaa ku taalay iyo afar, laakiin haddii laisku sii celceliyo, isku celcelis kuwaasi maaha, 24tu isku celcelis maaha. Qardho 15 baa u malaynayaa aad u waaweyn inay ahaayeen. Gaalkacayo waaba qubaash, waxba lagama qaban karo inta xaboo ku taala, waayo ayagu xoogaa istaraatiijiyad dowlado hoose oo sidaa isugu celceliya ma weli mataqaanaa ma bahalkaysna. Laakiin kaam kaste sidiisaa loola dhiilgareeyaa. Kaamkii inuu 300 oo 250 qoys oo kale inay degan yihiin, ugu yaraan inay 150 qoys degan yihiin halkii kaamba, saasoo kaleu kaam ku noqon karaa.
Haddii kale kaamka kale ku biiraya. Marka dadka noocaasoo halkaa degan oo intaa tiro leeg, dowladdu oo bixinaysa mushaar dowladeed bixinaysa, mushaar ciidan bixinaysa, ka bixinaysa waxbarashiyo mid magaranaysaay caafimaad iyo mid magaranaysaa kaabayaal dhaqaale. Waxaad ogtahay dekedaa socda, waxaa socda kaabayaashii dhaqaalaha, hadday noqoto laamiyaal, hadday noqoto tekado, hadday noqoto bariijo waaweyn, hadday noqoto magaalooyinka kobcahaya. Waxaa kaloo jira istaraatiijiyad ahoo loo baahan yahay aad iyo aad u weyn oo ah in la jiheeyo dhalinyarada kumanaanka kun ah oo soo qalan jebinaysa oo reer Puntland, in la magaranaysaa la jiheeyo, in hadday noqoto waxbarashadooda, in xitaa kuwa dhiganaya oo bilaabaya inay helaan waxun waxbarasho ah oo kab ah, iyo intooda soo qalan jebinaysa inay helaan shaqo, inay helaan ama waddadii ay ku heli lahaayeen shaqo abuur loo sameeyo, iyo gebi ahaanba deegaanka oo u baahan dee istaraatiijiyad ah horumar ama development. Marka waayahay walaalayaal Soomaaliyey, ilaan ma la raba in lays dhamaagee, intaas ayadoo maanta loo baahan yahay, dowladdii dhexe 2 sano inay ka qufulato wax alla waxay heli lahaayeen, xaq miyaa?
Petitioner, 5 daqiiqa ku siiyey walaashii. Marka dad kale gacantu taaganta, waa mahadsan tahay.
Ma gabagabeeyaa, ma gabagabeeyaa, Maxamed?
Waaba gabagabaysay walaahi, dadta gabagabays ku siiye.
Walaal.
Marka topic waa ka baxan wax yar, waa mahadsan tahay.
Waay.
Waqti badanna waa ku siiye.
Waa mahadsan.
I think qolkaaneet waaba la xiri rabaa. Marka insha Allah walaalahayna mowqifka oo Puntland waa la ogyahay, at least meel loo raacay leeyihiin. Waxay dhaheen waa go'eena. Marka waan ii soo celiyey. Marka qofkii rabo mise qolkan waa iska soo xiranaa. Iimaan iyo Paco, aadaa mahadsantihiin.
No, Masita, I feel like we have actually dived into all the variables in this. Wax meesha sheekada marayso. Marka wallahi dee
Fido, wax maa dhihi rabta? Waa xiri rabnaa qolka.
Fiiro ugu soo laabto. Waxaan ku dhamaystirin lahaa waxaa jiray horta dadkan dee honest ahayn, honest waxa ka wadaa dad dee runta dee laga hadlayn oo munaafiqnimo meesha ka jirto. Nin kastaba meeshiisa u ordaayo. Kan Somaliland joogo wuxuu ka shaqeynayaa munaafiqnimo iyo been oo ah waxaan ahay jamhuuriyad barakaysan, British wuxuuna siiyey dhul aan la garanayn. Halkaas marka uu ku dhintay, ma garatay? 30 sano ku dhintay halkaas. Kuwan dee dadkaygan reer Garowena 20 sano waxay ku dhinteen makase Soomaaliya anakaa dhisayno, anakaa hooyadii ah, anakaa makase hooyadii federaalka ah, haweene maalin hooyo horey gadaal socoto. Waa odayaasha ani waxa ka layaa odayaasha.
Ay, laakiin politicda waxay joogtaa Boosaasay joogtaa. Ogow.
Maya. Waxa ka la waa ogahay. Waxa ka Maya, waxaa ka hadlaya odayaasha aniga ubaxay, waxaa ka hadlaya odayaasha dadka waala ka hadlaya, odayaasha isku mooday inay dee waddanka maamulayaan ee waxgaradka isku sheegayay.
Waana shaqaale dowlad.
Odayaalna dee waxay dhiseen empires. Odayaalna waxay dhiseen qashin.
Maya de Hay-ada hadda ay sheegaysa u shaqaysaa ee ka shaqaysaa ee Gabadhan.
Maya, waa ogahay. Ubax ani ma ka hadlaya civil service, ma ka hadlaya ubaxay. Ani waxaa ka hadlaya just general dowladda si ay socota Soomaaliya ka hadlaya, ma ka hadlaya maxaa jiray government employees. Ani waxaa ka hadlaya theology iyo maxaa jiray structural government, ma garatay? Waxa ku odayaalna waxay dhiseen empires, ma garatay? Boqortooyo xoog badan iyo wadamada Maraykanka iyo UK dhiseen. Odayaalna waxay dhiseen qabyaalad iyo qashin iyo Afrikanimada hadda ku jirna ay dhiseen oon isla hadlaynin oo xuduudo suubiyeen, Europeankii suubiyaan ay maanta isku haystaan. Anaga intaan leeyahay, aniga intaan jooga, aniga kasaa deganahay, adig ma degnid, ciid laga tagay ay weli isku haystaan. Dadna waxay ka shaqaynayaan makase spaceka si loo aadlaa makase iyo wax kaleeto. Marka waa kuu sheegay odayaashaas oo Somaliland waxa ka sii ah delusion aa ku dhacday. Waxay ku hayaan British habartaan siisa wax. Kuwii Garowana waxay ku hayaan maya, anakaa federaalka dhisayno 30 years, 20 years waxaan dhisaynaa, saan ha loo raaco, saan ha la suubiyo, saas ha la yeelo. Shacabkii reer Puntland saas maxaa jiray aa ku nahay, maxaa la dhahaa, hostage aa ku nahay. Kuwa Somaliland maskaxdooda hostage laga dhigabo, ma garatay? There's two levels of hostage. Anaga physical hostage ku jirnaa oo maxaa la jiray waxa ku haynaa war either go this way or go that way. Kuwii Somaliland maskaxda dhan laga bedel, waxaa la dhahay ha waxaad tihiin makasa Al Jazeera inta la soo gala dhahayaa ma og tahay 1960 warqadahan adibaan, ma garan. Horta dadkaas gacanta taagay, they are very well makase maskaxdooda si fiican looga loo waxa loo geliyay bugaan garanayni bani. North Korea moodaa inaa waxa waa North Korea with every single magasa access to internet, which is the most hilarious thing ever. Kuwaan kaleeto oo central southern Somaliyana waxaa la dhahaa marna magase marna waxaa la dhahaa baalkii Cabdullaahi Yuusufa wuxuu yahay cadowgii oo baabiyey, marna waxaa la dhahaa maya, ma aho Soomaaliya anakaa soo dhisnay, ma garata? So confuse dadkan waa munaafiqiin. Nairobi markii la aadana fiiriya, Nairobi markii la aado Faysal Cali Waraabe, Xasan Sheekh, Deni, Gaas, kulligood waxaa la leeyahay guryaa la leeyahay, waa la nasanayaa, waa la faraxsan yahay, waa la cuntanaya. Ilmahoodana waxay dhistaan, waxay aadaan Eton iyo Harvard iyo education la aadaa. Ilmahooday way dhergeen. Shacabka Soomaaliyeed ilmahoodana gaajay ku dhintaan haween maalin.
Whether you live in, maxaa la jiray, Burco with no emergency services, isbitaalka waa jeednay, no emergency isbitaal ma yaalo meeshaas, gone, or whether it's Garowe iyo Gaalkacyo, or it's, maxaa la jiray, Muqdisho, or maxaa la jiray, Baydhabo iyo, maxaa la jiray, Kismaayo. We anaka we live in the Europe. Waxaa degnahay, maxaa la jiray, Maraykanka, waxaa degnahay Canada iyo Europe. Habeen maalin waxaa ka hadalnaa qabyaalada, rabnaa inaan lacag siino, kana taageersannahay, kana suubinayna. Marka Fido, soo dhawaaniyo, waa ka daalan waxa furkadirkan.
Inaad romansanta waxaan rabaa pointi koowaad deeta waan hilmaamo, waxba igu yar furnaaye. Horta muxuu u tagay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud Deni? Dadkan waxay rabaa loo jilo Cabdulla Deni. Maalin markuu Xasan tagay inauguration, Deni dib baa loo dhigay because of Xasan Sheekh Maxamuud baa la yiri madaxweynaha wuxuu imaanaa waqtigaas, waa laga codsaday dowladda Puntland, marka way aqbaleen, dib baa loo dhigay. Marka muxuu u tagay bay leeyihin niyo, muxuu u tagay? Wax horta qof la weydiiye maaha, waa symbolic unity. Waddanka waddan meel dheer ka yimid, mistrust badan jiro, ummado 1990 wixii dhacay waa la wada ogyahay. Protocol respect baa jirto, the coordination, waxaan wada shaqeyn waa meesha jirto iyo bogtahay iyo political stability laga shaqeynaya. Marka madaxweynaha inuu yimaado waaba qasab, maaha inuu tegi waayo maaha. Meel walba oo Soomaali ay joogto oo nin, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya oo walaalkaa ah oo, maxaa la yidhahdaa, dee loo baday inuu ummad Soomaaliyeed ka taliyo ama u taliyo, inaad u tagtid waa wax dee waa wax wanaagsan. Marka maahan in loo maleeyo uusan Xasan xaaraan ka tahay inuusan tagin Puntland ama Jubbaland uusan tagin, wax wanaagsan weeye. Midda kale niyahow, dadkan marba casharka loo dhigayo muhiim ma ahan. Maxaa muhiim ah? Raggan maalin walba su walaalka sheegaya Nairobi guryo ku leh, Fiqi bay inaanta sheegays. Fiqi warkan hadda jooga lee Calbalcad Fiqiyaa dhaamo, ma ogtahay? Waaba progress baa u arkaaba in Fiqi in la keeno da Calbalcad meel hadda uu haysto. Ma kii ka horreeya ka aqoon badan? Haruush ma ka aqoon badan Fiqi? Kama aqoon badno. Marka yaa la isku dheelin, kulligan wax isma dhaamaan. An dowladda Xasan hal un bay fiirisaa. Waxa keliya ay fiiriso waxa weeye the more competent aad tahay waxa waaye suitable meesha uma tihi. Marka more incompetent, not suitable minister, ma garatay? Ku appoint gareeya si loo control gareeyo, si narrativeka loo ilaaliyo. Marka yaana loo moodin, yaa la sugin in la keeno qof dee dowladdan, maxaa la yidhahdaa, u aragta threat loo arki karo. Marka dowladnimada hadda joogto sidii hadda ay ku socotane waa la wada ogaa meesha u socotay. Maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud waata uu dhahaya maalin dhaweyd nin walaalkaa ah inuu intuu baxo waddan kala tago uu adu kaa dacweeye ama kaa cararayn u tago, wax ka xun malan asagaa samaynayo. Marka raggaanoo dhan walaalo, dadka Soomaalida ayaanan la sirin, caadfadda hala iska daayo. Wallahi qabiilka waxau hayaa diasporada, dadka intuu joogo basu qabiil dilay, laakiin dadka xagga joogo kulligood danahooday wataan. Siyaasiyiintaas oo ciyaal suuqiinta oo wada cudurrada wada qabaan oo kulligood Nairobi guryo ku leh baa ummadda wareeriyey. Marka yaanan ummadda Soomaaliyeed yaa la kala geynin. Waxaan waa face la wada marayo. Maanta waa Xasan Sheekh Maxamuud, shala Farmaajo ahayd, maalinta kule Xasan waa, maalinta Sheekh Shariif bay ahayd, maalin meel waay. The only mar ay Puntland aamusneyd oo la isdhihi karo way deganeed waa markuu Cumar Cabdirashiid joogay. Cumar Cabdirashiidne waa nin, maxaa la yidhahdaa, yaqaano deegaankaas ka yimid, fahansan waxay rabaan, aspirationkooda si wax u arkaan, iyo dee nin dee dowlad gurigooda lagu soo koray. Marka inta kale Puntland always problem wuu jira. Sheekh Shariif bay dhacday, Xasan bay dhacday, Farmaajo waxay dhexmar waad ogeedeen. Haddana Farmaajihii la dhahayay shalay ninkan waaba nin dictator, nin xun oo laga dhigay nin inuu yahay threat ku dowladnimada Soomaaliya baa Puntland lagu casuumay shalay. Marka siyaasadda lagu sheegaayo dee ma ahan dan joogta ay leedahay. Maanta nin kasta dantaada ku jirta baa hoosta la fadhiyaa. Laakiin waxaa wanaagsan qof kasta markuu wax cabirayo in caafimaadda laga daayo, in qabiilka la iska daayo. Laakiin waxaa wanaagsan waa la ishayaa, siyaasadda la isku hayaa, danaa la isku hayaa. Ani Puntland nacayb gooni uma qabi, wallahi uma qabi, laakiin waxaan necbahay beenta ummadda lagu haayo. Somaliland waxma meesha way ka keeni waayeen. Ethiopia ayaga lagu carari jiray, wax way ka keeni waayeen. Taiwan ay tageen, dharkay qaatay, dharkaa laga siiyey wasiirkoodii. Botswana miya ama waddan xaggaa la geeyey. Marka wax ay Puntland ka weysay federaalka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo structureka wax ka soo dhisatay hadday ku weysay, meel kale wax kama keenayso. Ummadda yaa la wareerin. Saciid Cabdullaahi Deni waxay ku xiran tahay Xasan Sheekh Maxamuud wada heshiiyaan basay ku xiran tahay. Wax kale oo constitution loo laabanayo ma arki doontid. Yaa la is wareerin. Marka niman iyo marka intaasaa muhiim ee maahan fiiriya messageka iyo sida u socdaan un hala fiiriyo, yaa la fiirin qofka shakhsiyaddiis muhiim maaha. Marka intaas rab inaan ku daro.
Waa mahadsantii Fido iyo
Ha, waan joogaa, waan joogaa.
Bako. Marka waan salaamay, insha Allah waxaan xidhaynaa, insha Allah bilaa tawfiiq.
Salaam calaykum. Bye bye.